إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala markuu khalqiga iyo addoomihiisa abuuray, ajashoodana waa uu jaangooyey, sidoo kale arsaaqdana isaga ayaa u qaybiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay jala wacala waxa uu u caddeeyey addoomihiisa dariiqa lagu shaqaysto maalka xalaashaa lagu kasbado iyo dariiqa maalka xaaraamtaa loo maro. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala waddada lagu kasbado xalaashana uu baneeyey, waddada iyo asbaabta lagu kasbado xaaraamtana Ilaahay uu xarimay subxaana wa tacaala. Qaala Allahu jala wacala: huwa aladii jacala lakum alarda daluula famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, Ilaahay waa Allaha idinka yeelay dhulka mid markaa waxa weeyaan aada martaan oo sakhiran. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, Allah arlada ayuu idiin sakhiraye mara arlada korkeeda iyo koonayaasheeda. Ilaahay arsaaqdiisana cuna. Ilaahay xaggiisa ayuu noqda ayuu ahaaday u noqodka iyo cidda loo noqonaya. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yihi fii kitaabih: waakharuuna yadribuuna fi lard yabtaguuna min fadli illah waakharuuna yuqaatiluuna fi sabiili illah. Ilaahay markuu ka warramay addoomaha wuxuu yihi, qaarkood arlada ayay soconayaan, ay ku safrayaan, iyagoo raadinaya Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo arsaaqdiisa. Nabigeenna Moxamedi calayhi salaatu wasalaam waa uu inooga warramay qofku luqmadda uu cunayo iyo shilinka uu kasbanayaa inuu xalaal noqdo, Ilaahayna inaanu aqbalin waxaan xalaal ahayn. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha ayib laa yaqbalu ila tayiba, wa ina Allaha amara almu'miniin bima amara bihi almursaliin. Faqaala jala wacala: ya ayuha arusulu kuluu min alطayibaat wacmaluu saalixa. Waqaala subxaanah: ya ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati ma razaqnaakum. Uma dakara الnabiyu sala allahu alayhi wasalam alrajula almusaafir, faqaala calayhi الsalaatu wasalaam: ashcatha agbara yamudu yadayh. Uma dakara rajula yutiilu safar ashcatha agbara yamudu yadayhi ila الsamaء yaquulu: ya rab, ya rab, wamطcamuhu xaraam, wamashrabuhu xaraam, wamalbasuhu xaraam, wagudiya bilxaraami, faanaa yustajaabu lidalik? Wa fii riwaaya: faanaa yustajaabu lah. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka warramay Ilaahay inuu yahay Alla wanaagsan subxaana wa tacaala, Aanu aqbalinna ilaa wax wanaagsan mooyaane wax kale Rabbi inaanu aqbalin subxaana wa tacaala. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu muuminiinta faray wuxuu mursaliinta iyo ambiyada faray. Ilahay wuxuu aayad qur'aana ku yidhi buu rasuulku akhriyey: yaa ayuha arusul kuluu min alayibaati wacmaluu saalixa. Rusushii Alla dirayow, ayibaadka iyo waxyaalaha wanaagsan cuna, camal fiican oo suubanna la yimaada. Ilaahay muuminiintana wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati maa rasaqnaakum. Kuwii Alliya rasuul rumeeyeyow, waxaanu idinku arsaaqnay wixiisa wanaagsan cuna. Deeta nebigu wuxuu ka warramay sala allahu aleyh wasalam nin safarku ku dheeraaday ama safar dheer soo galay, boodh badan, basaasan, labadiisa gacmood samada u taagaya, Ilaahayow, yaa Rabbi, yaa Rab, Ilaahayow, Ilaahayow leh, oo Alla u yeedhaya subxaana wa tacaala, Ilaahay baryaya. Wuxuu cunay waa xaaraan buu rasuulku yihi, wuxuu cabbayna waa xaraam, wuxuu xidhan yahay waa xaaraam, waxa lagu koriyey xaaraan. Faannaa yustajaabu lah? Sidee looga aqbalayaa baa nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed makaasibta iyo waxyaalaha la kasbado ama la shaqaysto iyo shaqo la kasbado waxa ugu xaaraamsan ama waxyaalaha ugu xun maalku soo gala waxaa ka mida maalka la yidhahdo laaluushka. Laaluushku waa dhaqan xun oo islaamku inooga digay, akhlaaqiyaadka muslimkana aan ka mid ahayn. Amwaasha la kasbadana waa kuwa ugu xun ee ugu xaaraanta badan leh, yacni rashwada iyo laaluushku. Waayo nebigaa nacdalay cidda qaadata sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Qofka laaluushka qaataana ducadiisa lama aqbalo. Cidda laaluushka lagu koriyaana waa hilib xaaraan ku biqlay. Nebiguna wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: ayumaa laxmin nabata bilxaraam fannaaru awlaa bih. Hilib kastoo xaaraan ku biqlay naar baa u mudan buu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam. Sidaa daraaddeed qofka muslimkii wuxuu afkiisa gelinaya waa inuu hubiyaa, wuxuu ubadkiisa afkooda gelinayana waa inuu hubiyaa, wuxuu u tabcayo dadka uu ka tegayana waa inuu hubsadaa, si adduunya aakhiraba uu nabad galo. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ah, rasuulku saxaabi buu diray la odhan jiray Ibnu Lutbiya. Wuxuu nabigu u diray inuu sekada soo ururiyo. Saxaabigii sakawaadkii markuu soo guray buu nebiga u keenay sala allahu calayh wasalam. Markaasaa wuxuu rasuulkii Allow, intana idinkaa leh oo waa sakadii, intana anaa la isoo siiyey. Rasuulku muxuu ku yihi calayh salaatu wasalaam: alaa qacadta fii beyti abiika wa ummik litandura ata'tiika hadiyatuk? Guriga hooyadaa iyo aabbaha maad fadhideed buu rasuulku yihi, bal in hadiyad laguu keenay iyo in kale. Maxaad ku heshay? Dhaqdhaqaaqa dowladdu kuu diratay baad dee ku heshay. Magaca waxaad ku heshay muslimiinta aad xuquuqdooda soo gurayso. Haddaad iska fadhihi lahayd buu rasuulku yihi gurigaaga miyay hadyaddani kuu iman lahayd? Uu ka diiday nebigu calayh isalaatu wasalaam. Deeta rasuulku uu kacay, dadkii buu u khudbadeeyey. Wuxuu nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam: maa baalu astacmilu rajula bima wallaaniya allahu subxaanahu wa tacaala fayaأtii fayaquul hada lakum wahada uhdiya lii, alaa jalasa fii beytih yandura ayuhdaa ilayh? Uma qaala calayhi الsalaatu wasalaam: waladii nafsii biyadih laa yu'khadu axadu laa ya'khudu axadu shayئa ila jaءa bihi yaxmiluhu calaa raqabatihi ywma alqiyaama, in kana baciira lahu rugaa, wain kana aw baqarata laha khuwaar aw shaatan taciir. Wuxuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam, maxay arrintu noqonaysaa inaan shaqaalaysiiyo oon shaqo u diro qof aan xil uga dhiibo wixii Alla mas-uuliyad iiga dhigay, dabeetana uu odhay idhaahda hadhow intana idinkaale, intana waa la ii hadiyeeyey. Miyuu gurigiisa fadhiyo si uu eego bal in wax loo soo hadiyeeyey in kale? Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay buu nebigu uhi sal ly slam, qof aan diray ma qaato shay, qof aan diray ma qaato shay ilaa hadduu ku qaato xaqdarro, wuxuu keeni doonaa maalinta qiyaamaha isagoo qoorta ku sida, hadduu awr yahay isagoo reemaya, Haddii waxa weeye markaa uu yahay sac isagoo ciyaya, haddii ay lax tahayna iyadoo ciyaysa isagoo tuurta ku sita ayuu keeni doonaa baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Deeta rasuulku sala allahu calayh wasalam gacanta ayuu kor u taagay, faqaala calayhi salaatu wasalaam: Allahuma hal ballaqtu, allahuma hal ballaqtu, allahuma hal ballaqt. Ilaahu ma gaadhsiiyey, ilaahu ma gaadhsiiyey fariintii aadi fartay. Deeta rasuulku muxuu yihi sal alla alay waslam: Man istacmalnaahu calaa camal fakatamanaa makhiiطan fama fawqah fahuwa guluulu ya'tii bihi yowma alqiyaama. Ninkaan shaqo u dirto ee irbad iga qariya, irbad iyo wixii ka weyn, hadda waa irbad iyo wixii ka weyn qarsada, waa khiyaamo uu qiyaamaha la imanayo buu nabigu uhi sal alla alay wasalam. Intaa markuu rasuulku yidhi, isagoo mimbarka saaran buu nin istaagay. Wuxuu rasuulka allow, shaqadii aad ii diratay iga qaado, shaqadii aad ii diratay igala noqo. Markaasaa nebigu calayh salaatu wasalaam yidhi: Maxay ku dhacday? Waxaan ku maqlay buu rasuulkii allow adigoo sidaa leh oo tahdiidka iyo hanjabaadda waxa weeye waciidka iyo goodiga u sheegay ummadda. Rasuulku muxuu ku yihi saxaabigii? Wa ana aquuluhu alaan, iminkaan ku celinayaa buu rasulku yuri sal ly slam: Man istacmalnaahu calaa camal falyu'addi qaliilahu wa kaiirah, fain uctiya akhad wain nuhiya canhu intaha. Ninkii aan shaqo u diranno, kiisa yar iyo kiisa weynba ha noo keena wixii aan u dirnay bu rasulku yihi. Hadhow haddaan siiyo ha qaato, haddaan u diidana ha ka tago, laakiin waxba yuu qarsanin, wax gaara yuu qarsanin. Sidaa daraaddeed laaluushku wuxuu ka mid yahay wax la kasbado waxa ugu foosha xun leh, wax af la geliyo waxa ugu xaaraannimada badan leh ayaa uu ka mid yahay. Nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu ihi: lacana allahu araashi waalmurtashi waalraa'isha baynahuma. Nabigu wuxuu ihi calayh salaatu wasalaam: Allaha nacdalo laaluush qaataha iyo bixiyaha iyo uu kala qaadaha baa rasulku yuri sal ly slam. Ka xataa u kala qaada ee u kala dilaala ee isu soo dhoweeya, Ilaahay ha nacdalo baa nabigu uhi alayh salatu wasalaam saddexdaba. Maxaa yeelay saddexduba waxay ka shaqeeyeen shay xaaraama weeye. Laaluush waxaa la yidhahda ba culammadu inuu qofku ku bixiyo maal si xaq lagu leeyahay uu u buriyo ama xaq aanu lahayn uu u qaato, ixqaaqu lbaatil aw ibtaalu lxaq, si shay baatila uu xaq uga dhigto ama shay xaqahoo lagu lahaa uu baatil uga dhigo oo uu buriyo. Taasaa laaluush la yidhahda ba culimmadu. Ninka taa maal ku bixiya xaaraan buu bixiyey, ninka sidaa maal ku qaataana xaaraan buu qaatay. Culammadu waxay dhahaan qofka uu madaxda ahi isagu mar walba shaqada dadka uu qabanayo hadduu lacag ku qaato aanu xaq u lahayn, mar walba isagu waa laaluush cune qofka dadka u shaqaynaya. Laakiin ka loo shaqaynaya haddii uu og yahay inuu aanu xaqiisiiba ka helayn ninkan ilaa uu lacag bixiyo, wuxuu ogyahay inaan la siinayn wixiisii, wuxuu xaqa u lahaa inaanu helayn oo cid kale laga siinayo jeeruu wax bixiyo. Haddii uu maal ku bixiyo arrinta noocaasiya, culammadu waxay yidhahdeen laaluush noqon mayso, laakiin ka qaadanaya waa ku laaluush isaga. Kanise xaqiisii baanu helayn ilaa uu waxaa bixiyo. Laakiin labadoodaba talaaluushka ku noqonaysaa waxay tahay ee isagana aan la ogolay inuu ku bixiyo wax, waa ta uu xaq ku baadil garaynayo ama uu baadil ku xaq garaynayo. Sidaa daraaddeed dadka mas-uuliyiinta ah ama qofkii cid u shaqaynaya waa inuu iska ilaaliyaa amwaal annaas inuu ku cuno baatil. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbatil watudluu biha ila alxukaam lita'kuluu fariiqa min amwaali annaasi bilithm wa antum taclamuun. War xoolihiina dhexdiina baatil ha ku kala cunina. Sidaa daraaddeed waxyaalaha ducada hor istaaga, waxyaalaha qofka camalkiisa saalixa ah khatar geliya waxaa ka mid ah maalka xaaraamta ku soo galay. Laaluushkuna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha bulshada baabiya ee qofka shakhsiyaddiisa baabiya ee beledka barakada ka qaada ee maalka halaaga ee qofka adduun iyo aakhiraba sahayda ayuu laaluushku ka mid yahay. Aqul ma tasmacuun wastaqfir allah. Alxamdu lilahi cala ixsaanih washukru lahu cala towfiiqi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، walaalayaal, laaluushku wuxuu ka mid yahay in laaluushka laysku garab galaa waxay ka mid tahay ama ay soo gelaysaa iskaashi laysku kaashaday dembi iyo xadgudub. Ilaahayna uu inoo diiday in laysku garab galo dembiga iyo xadgudubka. Qaala Allahu caza wajal: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ilahay wuxuu uhi isku garabsada, isku kaashada samafalka iyo Alla ka cabsiga, ha isku garabsanina oo ha isku kaashanina dembiga iyo xadgudubka uu Ilaahay subxaana wa tacala yidhi. Laaluushku waxa weeye ashyaada soo dedejiye ciqaabkaa leh ayuu ka mid yahay. Wuxuu nabigu uhi calayh salaatu wasalaam: maa dahara riba fii qowm ilaa ukhiduu bisina walaa fashaa fiihim risha walaa fashaa fiihim rishwa ilaa ukhiduu birucb. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ma jiro qoom uu ku dhex faafo ribo ilaa ukhiduu bisana, waxaa lagu qabtaa abaar iyo waxa weeye markaasi roob la'aan. Ma jiro qoom ay ku dhex faafto dhexdooda alrishwa. Haddii ay jiraan qoom dhexdooda ay ku faafto rishwada iyo laaluushku, waxa qoomkaa la geliyaa ama waxa weeye lagu qabtaa argagax iyo cabsi buu nabigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Arrimaha markaa ugu halisan bay ka mid tahay. Nabigeenu sala allahu aleyh wasalam Mucaad ibnu Jabal ayuu diray rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu u diray inuu mas-uul ka noqdo Yaman, zakawaadkeedana uu keeno. Markii Mucaad baxay baa nebigu yihi: Mucaad igu yeedha. Waa la soo celiyey Mucaad. Rasuulku wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: acalimta limaa dacawtuk? Miyaad garanaysaa waxaan kuugu yeedhay? Qaala: laa yaa rasuula Allah, maya garan maayo buuhi. Qaala calayhi salaatu wasalaam: laa taakhudanna bishay biduuni idni faina dalika guluul, imdi ilaa camalik. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu aleyh wasalam: shayna ha qaadan anigoon ku ogolaan, waxaanan anigu ku ogolaan, maadaamuu nebigu yahay sala allahu aleyh wasalam hogaamiyihii ummadda oo dhan. Wuxuu rasuulku yihi: waxaanan anigu kuu idmin ha qaadan, waayo waa khiyaano iyo xaaraan buu rasulku yihi sal lay slam. Markuu intaa nebigu u sheegay buu ku yihi: imdi ilaa camalik, soco camalkaaga haddaba qabso. Sidaasuu nebigu u rabayn jiray oo u edbin jiray shaqaalaha uu nebigu shaqada u dhiibanaya calayh isalaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed qofka madaxda ah ee madaxweynaha mas-uuliyad baa saaran, shaqaalaha uu diranayana mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda isaga saaran baana ka weynta shaqaalaha uu diraayo. Shaqaalaha uu diranaya waxaa laga rabaa inuu marka hore ku xusho ammaano, hufnaan iyo Alla ka cabsi. Maxaa yeele ummad waxeed buu dhiibaya. Ka markaa la soo xushay ee shaqada loo dhiibayna waxa waajib ku ah Ilahay inuu kaga baqo subxaana wa tacaala, waayo wuxuu noolya waa ayaamo. Imise amwaal xaaraama urursaday oo adduunyada ka tegay iyagoon lala ballamin, iyagoo xataa aan laga talagelin, iyagoo xataa aan dadkoodii la dardaarmin oon la ballamin adduunyada ka tegey way badan yihiin. Maalin walba waan aragnaa mowtulfaj'a iyo mowtka dadku yaqaanaa mowtulkhaflaha ama mowtulfaj'a la yidhaahdo, mowtka kadisadihii aad iyo aad buu badan yahy, waana min calaamaati aakhiri zamaan. Sidaa daraaddeed qofku ma garanayo laaluushkan uu qaadanayo inuu kasbaniyo inuu maaragtay waxa weeye kadban iyo in kale, inuu cuniyo in kale xataa garan maayo. Sidaa daraaddeed shay aanad garanayn inaad cuni doonto iyo in kale inaad xaaraan ku qaadato wax kugu kalifayaa ma jiro. Qofka Ilaahay baa abuuray, risiqiisana Ilaahay baa qoray subxaana wa tacaala. Nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu yihi: ina Jibriila nafasa fii rawci. Malaku Jibriil wuxuu ii waxyooday oo waxyi uu igu sheegay, ma jiro ana nafsa lan tamuuta xataa tastakmila risqaha wa ajalaha, faajmilu alab fainamaa cinda Allahi laa yunaalu bilxaraam. Wuxuu Jibriil ii waxyooday nafina inaanay dhimanin buu rasuulku yihi ilaa ay dhammaystirato risiqeedii ajasheedii. Markuu risiqeeda kadabka u dambeeya ay cunto Ajasheedana saacadda u dambaysa ay gaadho ayay dhimanaysaa. Naf waliba, naf risiq u hadhsan yahay dhiman mayso. Ee haddaba sida aad risiqa u raadinaysaan wanaajiya buu nebigu yihi. Ilahay agtiisa waxa yaalla xaaraan laguma helo buu rasulku yuri sal lay slam. Ilahay agtiisa maxaa yaalla? Jannaa taalla, raalli ahaansho ayaa yaalla, raxmad baa taalla, dembi dhaaf baa yaalla, laguma gaadho xaaraan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed qofku markuu caloosha hooyadii ku jiray ayaa la amray malagii nafta ku afuuf la yidhi inuu afar kelmadood qoro: bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyun aw saciide. Waxaad qortaabaa la amray malagaa, risiqiisa qor qofkan intuu leegaanayo, ajashiisana qor inta uu noolaanayo, camalkiisa qor, inuu guul daraystay iyo inuu yahay mid liibaanina kala qor baa lagu odhanaya. Markaa risiqaaga waxa la qoray adigoon adduunyadan imanin. Sidaa daraaddeed dariiq wanaagsan ku raadso waxaad afkaaga gelinayso. Waxay calooli qaado afna cunaa waa wax kooban, adduunyada maalmaheeduna waa wax kooban. Cadeed waloo soo baxdaa cumrigaaga ka go-an tahay, gobol kastoo dhacaana cumrigaaga uu ka go-an yahay. Sidaa daraaddeed sabab aad xaraam u raadisaaba ma jirto, maadaama intii lagu qoray uun aad adduunyada ka qaadayso. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wama batan. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر اللهم أعداءك أعداء الدين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم إن بالبلاد والعباد من الدنك والجوع والعطش ما لا نشكو إلا إليك. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ودمار يا رب العالمين. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.